Bismi illaah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Muxamedin waaalihi wasaxbihi ajmaciin. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, dhammaan xubnaha golaha wasiirada, xildhibaanada iyo culamaa udiinka Soomaaliyeed iyo golayaashooda, aqoon-yahanka Soomaaliyeed ee munaasabadan ku sugan, shuyuukhda iyo ducaadda, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Runtii waxaa sharaf weyn noo ah in maanta ay Muqdisho martigelinayso shirweynihii saddexaad ee culamaa udiinka Soomaaliyeed oo isaga yimid dalka gudihiisa iyo dibaddiisa sida la sheegay. Waxaan rabaa markaan anigoo ku hadlaya magacayga iyo kan maamulka gobolka Banaadir iyo shacabweynaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan Xamar inaan idin yidhaahdo kusoo dhowaada Muqdisho, kusoo dhowaada caasimadda waddanka, kusoo dhowaada magaaladiinnii. In runtii culamaa udiinka Soomaaliyeed door weyn ayay ku leeyihiin horumarinta bulshada dhinac kasto. Haddii dowladda Soomaaliyeed waxyaabaha ugu weyn ee dowladnimada lagu ilaaliyana waxaa uu horeeyo bulshada in loo ilaaliyo diinkooda iyo akhlaaqdooda iyo dhaqankooda suuban. Markii taas la gaaro oo intaas lagu guuleysto ayaa waxaa imaanaya markaan daruuriyaadkii kale in la ilaaliyo, hadday naf ahaa lahayd, hadday caqli ahaa lahayd, hadday nasal ahaa lahayd iyo wixii ka dambeeyaba. Markaan mas-uuliyadda koowaadna dowladda iskale. Marka dowladda markay arrintaas dhaqaajinayso, marka cidda ay u xil saarayso oo fi'ada bulshada ka mid ah oo hawshaas u xil saaran oo u taagan waa culimada. In marka maanta aan haysanno hoggaan fahamsan muhiimadda ay culimmada u leedahay, yacni horumarinta bulshada iyo in bulshada loo ilaaliyo qiyamkooda iyo akhlaaqdooda iyo diinkooda iyo midnimadooda, muhiimadda ay culamaa udiinka u leeyihiin, madaxweynaheena inuu fahmay uu la yimid aragtida ah in culamaa udiinka Soomaaliyeed mu'tamar loo qabto oo ay midoobaan, oo aan maanta haysanno hal gole ay ku midaysan yihiin dhammaan culamaa udiinka Soomaaliyeed, dabadeedna ay mar walba sanad kasta ay ka arrinsanayaan yacni sidii ummaddan Soomaaliyeed horumarkeeda iyo dowrka culimmada ku lahayd ay uga qaadan lahayn, waa arrin aad iyo aad u wanaagsan. Marka waxaan idin leeyahay waa maaragtay hambalyo madaxweynaheena Jamhuuriyadda, hambalyo culamaa udiinka Soomaaliyeed. Annagana ka maamul ahaan hay-adda culummada Soomaaliyeed heel iyo hool ayaan la garab taagannahay siday u guda lahaayeen waajibaadka ka saaran arrimahaas la xiriira ilaalinta diinka iyo akhlaaqda iyo horumarka guud ee bulshada iyo dowladiskaba. Mudanayaale marwooyin, mudane madaxweyne, runtii isbeddelka weyn ee Muqdisho aan maanta idinku soo dhaweynayaa oo runtii isbeddel weyn uu ka jiro oo horumar yacni dhinac kasta ah oo la taaban karo oo ka jiro, hadday ah lahayd dhinaca nabadgelyada, magaaladu waa nabadgelyo wanaagsan oo laysku halay karo ayaa ka jirto. Waxay horumar ka sameynaysaa dib u dhiska kaabayaasha dhaqaalaha, waxay horumar ka sameynaysaa dhinaca waxbarashada, waxay horumar ka sameynaysaa dhinaca caafimaadka, waxay horumar ka sameynaysaa dhinaca maaragtay bilicda iyo nadaafadda magaalada. Arrimahaas oo dhan aad arkaysaan oo Muqdisho maanta ka jiro waxaa lagu gaaray waa natiijada hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyo dadaalka ay sameeyeen hay-adaheena amniga qaranka iyo runtii dadaalada wacyigelin iyo maaragtay wacdin iyo bayaaninta diinta ay ku sameeyeen culamaa udiinka Soomaaliyeed, oo runtii tan ugu muhiimsaneed ay ahayd in culamaa udiinka Soomaaliyeed ay ifto ka soo saareen ayagoo midaysan ay u hortageen khawaarijtii doonaysay inay ummadda iyo dhallaanka maaragta soo koraayo ay ku maran habaabiyaan afkaartooda guracan ee argagixisnimada ah, si ay marmarsiiyo u helaan dhibaatooyinka ay shacabka ku hayeen. Markaan taasna waxa waaye horumarkaas wanaagsan oo arkaysaan ayaa lagu gaaray. Marka in maanta shicaarka uu yahay "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", waxa waaye waa shicaar fii maxallihi ah, shicaar fii maxallihi wa fii waqtihi ah. Horumarkaas.
Lagu gaaray dowladnimada iyo midnimada ummadda waxaa weeye wuxuu u baahan yahay in la ilaashado. Wax kasta oo horumarkaas khatar ku keeni karana in laga ilaashado ayuu u baahan yahay. Marka culimmada maanta inay maaragtay shicaar ka dhigeen "Walaa tanaasacuu fatafshaluu watadhaba riixukum", waxaa waaye waa shicaar fii maxallihi, ayagana aad iyo aad ayaan u bogaadinayaa. Intaas kadib, insha Allahu tacaala, maamulka gobolka Banaadir, culimmada dee qaar badan oo golayaasha ka mid ahna waan is aragnay, kulamona waa la yeelanaa, ballamo wanaagsanna waa noo yaalaan. Inaan idinkala shaqeyno sidaa doorkiinnii maaragtay culimmada aad u guda laheedeen ayaan diyaar u nahay. Shirkaana waxaan rajahaynaa inuu natiijooyin wanaagsan ay ka soo baxaan, ay maaragtay ummadda Soomaaliyeed horumarkeeda iyo dowlad dhiskeeda wax weyn u taro. Mar labaad, mar saddexaad, waxaan idin leeyahay soo dhowaada. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.